Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kalsoonida ay kala noqdeen xukuumaddii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo ra'iisul wasaaruhu aanu ku sugnayn magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go'aanka golaha shacabku ay kalsoonida kagala noqdeen xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana si ku meel gaadha xilkii uu hayay uu ugu magacaabay Khadar Maxamed Guuleed oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii noqon doonana kusimaha ra'iisul wasaaraha. Kuma ayuu ahaa Xasan Cali Khayre? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay ka hadleen xadhigga maamulaha guud ee shirkadda Astaan Cable oo muddo ka badan 7 maalmood ku jira xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Sidoo kale maamulka shirkaddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa iyana waxay ka hadleen xadhigga guddoomiyahooda. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay soo magacaabeen xubnihii u matali lahaa guddiga farsamo ee ka qaybgeli doona shirka saddexaad ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb. Iiraan ayaa waxay in diyaarad rakaab oo ay leedahay ay halis geliyeen diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, wakhtigaasoo diyaaraddaasi ay dul maraysay hawada waddanka Suuriya kuna socotay magaalada Bayruut ee waddanka Lebnaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.